Muxuu yahay hadalka ay sida weyn uga xanaaqeen qaybo badan oo ka mid a dadka reer Somaliland, kaasoo ka soo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waa Axmed Nuur Guruuje. Barnaamijkan ayaynu kaga hadli doonaa qodobo uu sheegay inay muhiim yihiin, walow bulshada Somaliland aragtiyo kala duwan ay ka qabaan. Haddaba hadalka ka soo yeedhay Guruuje ayaynu ka hadli doonaa. Ugu horreyn soo dhowow, haddii aad hore noola joogto waad mahadsantahay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, muuqaalkana laygaree, daawasho waxaana wanaagsan. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhigay qoraal bartiisa Facebook ee gaarka, kaasoo ay dad fara badani ka falceliyeen. Ku dhowaad 1000 qof ayaa ka falceliyey qoraalkaas oo bartiisa gaarka ee Facebook uu ku soo qoray caawa. Dad badan oo waayo araga iyo kuwo falanqeeya siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa ku sheegaya qoraalka iyo hadalka ka soo yeedhay xildhibaanku inaanu ahayn mid xilligan loo baahnaa, walow xildhibaanku aragtidiisa shakhsiga ah xor u yahay marka uu ka baxsan yahay golaha sharci dejinta, haddana mas-uul huwan haybadda qaranka mid ka mid a ahna mudane golo wakiilo oo huwan xasaanad aad u weyn inuu hadalkani ka soo yeedho ayay dadka qaar ku tilmaameen inay tahay wax looga fiicnaa, walow looga bartay hadallada kaftanka ee qabiilaysan ee uu soo dhigo bartiisa gaarka Guruuje. Balse qoraalkan ayaa ka duwanaa guud ahaan qoraaladii hore ee uu Guruuje soo dhigi jiray bartiisa gaarka, maadaama oo Guruuje markan sheegayay bulshada reer Somaliland in gaari inay kursiga ugu sarreeyo dalka koonto ku xidhato ay isku dhiidhiibto, isagoo meesha ka saaraya waxwadala-ahaantii bulshada reer Somaliland. Qoraalkiisuna waxa uu dhignaa sidan: Kow, shirkii Daale ee 2011 waxaynu isku raacnay inaynu Habar Yoonis dhisno. Halkaa markaynu marayno waxaynu fahmaynaa inuu jeedo shir ay Garxajis ku qabsadeen buurta Daalo 2011. Isagoo qoraalkiisa sii watay ayuu haddana yidhi: ururkii doorashada ku guulaystana aynu la shaqayno. 2, shirkii hoteelka Maroodijeex 2016 waxaynu ku heshiinay in Garxajis la mideeyo. Mar kale waxa uu la hadlayaa amase qodobkan labaad dul istaagayaa Siciid iyo Daawud sidii ay u noqon lahaayeen una wada ilaashan lahaayeen midnimadooda guud, ay u isticmaali lahaayeen hal magacoo ka dhexeeya, kaasoo ah Garxajis iyo soo noolaynta Ismaaciil. Qodobka saddexaad ayuu Guruuje yidhi haddana 2023 waxaynu axdi la gallay Habar Jeclo. Sidaa markay tahay saddex qodob ayaa inoo yaallo heshiis bulshaa. Kow, Habar Jeclo oo aynu markeeda dooranno oo weliba Xirsi Cali Xaaji Xasan aynu la dooranno. 2, madaxweynaha Xirsi ku xiga oo aynu Ciidagale la dooranno. 3, Isaxaaq oo aynu maayirka Hargeysa ku dhisno doorkan. Adeerayaal, saddexdaa qodob waxaan ahayn iskuma ogin. Si marka loo eego Guruuje aragtidiisa shakhsigaa wuxuu u leeyahay xorriyad, balse huwanaanta haybadda qaran iyo inuu yahay mudane xasaanad leh, kaasoo loo baahnaa xilligan isku ururinta bulshada inuu ka shaqeeyo kala qaybinta bulshada ayaa aragtiyo kala duwani ka soo baxayaan. Waxaanu meesha ka saarayaa qoraalka Guruuje waxwadalahaanta Somaliland. Dhanka kale, Habar Jecle laftigeeda ayaa leh musharaxiin kala duwan, mid meesha u soo istaagi doonana lama oga, balse saadaashiisu markan waxay u muuqataa mid ku salaysan jacaylka gaarka ah iyo abaalcelinta uu hayo Xirsi. Mana odhan karno doonisii aragti Habar Jeclo ayuu Guruuje qoraalkan u qoray ee Xirsi waxa uu doortay baynu odhan karnaa inuu yahay wadani, wadanina yahay xusbigu iminka madaxweynaha Somaliland talada ayaa ka soo baxay, kaasoo deegaanka Axmed Nuur Guruuje si weyn ay u soo dhisteen, dhaqaalo badan, cudud, naf iyo maalbana ay soo duldhigeen sidii uu xusbigani guulo waaweyn oo siyaasiya u keeni lahaa. Walowse haddii uu la doonayo waxay noqonaysaa in beelo kale oo reer Somaliland xilligan dibadda la dhigayo, kuwaasoo indhaha laga lalinayo. Qodobka labaadee Guruuje ayaa ahaa in Xirsi madaxweynaha ku xiga lagu dhiso Ciidagale oo ahaan ka tirsan beesha Garxajis. Markanna waxay muujinaysaa isku soo celcelinta ama qori isku dhiibka Habar Jeclo iyo Garxajis, taasoo ay hore Somaliland ugu socon weyday markaaynu dib ugu noqonno xeerkii jeegaanta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mister Giire ayaa lagu xabadeeyey magaalada Garadaga oo ku sugnaa caawa. Istaafkiisa iyo niman shacaba ayaa isweydaarsaday rasaas, waxaana la sheegay arrintaa inay dhalisay gaadhi ay leeyihiin ciidamada SSB, gaar ahaan kuwa beesha reer Iidle ee ku sugan deegaanka Garadag. Waxaana gacanka hadal rasaasi dhex maray istaafkii guddoomiye Giire iyo niman hubaysnaa oo doonayay gaadhiga inay difaacdaan, una arkay in guddoomiyuhu xilligan gaadhigan uu doonayo shax ka duwan shaciyii hore wax lagu qaramayn jiray inuu ku qarameeyo.
Khilaafka iyo ismariwaaga u dhexeeya deegaanka dadka ku nool iyo xukuumadda ayaa u muuqday maalmihii ugu dambeysay mid si weyn u sii kacaya. Gogol ay ku wada fadhiisteen madaxda siyaasiyiinta, haldoorka iyo bulshada reer Garadag dhowr jeer ayaa lagu kala kacay beesha halkaa deganee reer Iidlana waxay sheegtay inay jiraan furimo ayaga iska dugsanayaan nimanka sida weyn xilligan ay isu hayaan, macquul aanay ahayn in hubka dhigis lagu sameeyo. Mid ka mid a jiif caaqilada iyo madaxda dhaqanka ee beesha reer Iidle ayaa soo jeediyey in kuwa ay ishayaan iyo iyagaba Somaliland amase xukuumadda Somaliland dhammaantood ay ku sheegto dad reer Somaliland ah. Sidaa darteed marka kuwa hubka laga dhigo in kuwana hubka laga dhigayo, arrintu waxay sii socotaba waxay isku shareertay cirka. Ismariwaag iyo khilaafkuna waxaa u muuqday mid aan xilligaasi sahlan loo xalin karin, maadaama oo dadkii deegaanku ka gaws adeegeen wareejinta iyo qaramaynta hubkooda. Marka loo eegayo cududa iyo barta ay kaga beegan yihiin ciidamada madaniga ah, beelweynta reer Iidle waa meel culus, waxaanay odhan karnaa waa beesha ugu teknikada badan beelaha degan gobolka Sanaag ee ku abtirsada madaniga SSB. Waxaanay noqonaysaa markan inaanay sahal ahayn jaraha iyo siyaasadda qaramaynta ciidanka reer Iidle, maadaama doodo waaweyn miiska soo saareen, kuwaasoo ku adkaaday xalkooda inay gaadhaan siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta lugta ku leh xukuumaddan cusub. Waxaanay noqotay arrin u baahan gogol kale iyo in dib loogu fadhiisto, walow xukuumaddu xilligan ku mashquulsan tahay xalinta arrinta Ceel Afweyn.
Kabash kabashtu waa maxay? Wargiirre iyo xildhibaan Maxamuud Saalax reer Garadag waa ka badiyeen. Gaaribay Giirriyo nimankii waaweynaa ee halkaa marayey heerku waxay marayeen inay baabuurtii Garadag dhacaan, baabuurtii dadka adhiga ku raacay, geela ku raacayeen ee reer Iidla iibsaday bay dhamcina caawa gaari soo dhacaan. Shacabku waa ku kacay, waa laga riday, iyagina guryihii baa lagu shiiday oo Ceel Afweyn baa u yaaceen. Carnaga adkaada. Tiimka halkaa joogay oo awooddoodii xooggooda isugu hadhay dhicitaan waa xildhibaanadaannu doorannay ee codkaannu baarlamaanka ku geynay degmada waxay ku soo celiyaan iska daayo iyo waxqabad ay degmada ku soo celiyaane, baabuurtii dadka reer miyigaa lagu difaacayey ee cadowga gagalaa hor joogay ayaa damcaya ma'aamarad ee qarash ku bixinayaan ee maskax ku bixinayaan inay la yaacaan. Waa ka ridnay baabuurtiina, gaarigii waa celinay, baabuurtiisii buu u tegey. Ceel Afweyn baanu ka daba'imaannahay, meel aad u sii yaacdaan Giirre iyo Maxamed Saalax oo sii samaysta. Ma nin baa ninkiisa laga celi? Ninkaaga baan cidniga ka celin mayso. Anaa ku doortay, anaad wax igu tahay, anaad sharaf igu leedahay. Ilaahay baan ku dhaarshay, Giirre iyo Maxamuud Saalax oo gurigooda ka yaacaya, gurigoodii ka yaacaya, oo shacabkii carruurtii maatadii laba jirre eryanayay. Dib baana idin dooran doonin. Haddii xasaanadda laydinkala noqon karo iyo maanta waad kala noqon lahayn. Raaligelin ka bixiya waxaa samayseen. Halkaa marona dhaafa, Hargeysa ku noqda, ka baxa deegaanka. War waynu guulaysannay, car haynaga adkaadaan nimanka. Waxalaalay wax ka shaqaynaya garan mayno. Dowlad waxba uma hayso, cod shacab baan meel ku geynay, wasiirro la doortay maaha. Xaybal waxa u samaynayaan ceeb ka xun baa jirta. Cimaamaddii hadday ka dhacday annagu ku qaban mayno, maanta waa ka sii ridaynaa. Reer Garadag waxaa leeyahay heegan ka ahaada. Reer Garadagu heegan ahaada, carruur iyo ciroole heegan ahaada, islaamuhu heegan ha ahaadaan. Wax allaalay waxaad aragtay dhaqankaa la iska soo saaray magaalada.